Bilaabo hadalkayga inaan run ahaantii si kaliya laaba ugu hambaliyeeyo, u bogaadiyo, u weyneeyo, u sharfo beesha karaamada leh ee maanta madasha nin waliba uu ka hadlay ee hore nooceeda aynaan u arag ummaddan isugu keentay, si gobonnimo lena u soo dhowaysay. Anigu markaan koonfur joogo waa qoladaannu isugu dhownahay. Marka saaxiibkay Rooble siyaasad iyo madal aan meesheeda ahayn galay, bal anigu xagga kaftankan u yar guuraya. Booskaygii hore berigaan mandaqadda imi ayaan airportka ka soo bilaabayoo Generaal Gafo iyo Generaal Barisa ayaan isoo dhowey halkaan ku arkay. Aroortiina jasiiran soo degay, qade iyo quraac iyo cashana dayax iyo baan u aadi jiray iyo xayaad iyo meelaha. Siyaasiyiintana rag wax ku ooloo saamayn le baanu ka saaxiibnay. Markaa 7-8 sannaana cid kaleba u baahanba oo aanu nimankaa un saaxiibba ahayn. Marka anigu soo dhowayntan maanta wax ku leeyahay ragga la soo dhoweynaya kama mid ihi. Waxaan rabaa ogaaska anigu aqoon badan uma lihi, laakiin tolkii baan aqaanaa. Ducooyinka faraha badan ee loo soo jeediyey Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin, waxaa ugu mudan in Ilaahay tolkiisay u urursan yihiin oo u sharfan yihiin oo u tala wacan yihiin horta inaanu ka kala didin ay saa u ahaadaan. Qoom mushkilad badan Ugaas umuu noqone, qoom barakaysan oo gobonnimo iyo kaalin gal ah oo ku tilmaaman ayuu Ugaas u yahay. Marka ducadiisu waaba u dhammaystiranta, ilaan iyagaa safiir oo aanu ka baranee. Intaa markaan beesha iyo ugaaska oo aynu u ducaynayno, reerkiisuna mas-uul uma ahee qadiyadda Soomaaliyeed ee ballaadhan ee dhaqan leh ee diin leh ee dal leh ee dadnimo leh ayuu qayb ka yahay. Ilaahay inuu ku asturo oo uu noqdo mid beesha loo cimaamaday iyo beelweynta Soomaaliyeedba anfaca inuu noqdo, waa da'yar yahay oo muddo dheer u adeega inuu Rabbi ka dhigo ayaynu ugu ducaynayna. Intaa ka sokow, halkaasaan eegayoo waxaa sharaf iyo karaamo ka muuqata bahdii dhaqanka. Hadal badan baa igu jiray, laakiin waxaan ku soo koobayay inta Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale uu yidhi. Dalku markuu inaga burburay ee siyaasiyiintii ay ismaan dhaafeen, Soomaali umay bahdilmin umana ay dayacmin sida dalalkii kale ay noqdeen. Afar qolaa lagu baxsaday, shan baan ka dhigaya. Awalan waa bahda dhaqanka. Ninkii aan hore uma aqoonin, laakiin inuu qalloocan ka yimi baan u gartay, sida kalta furan in noola hadlay ee dhaqanka ugaaska ahaa. Wuxuu inoo sheegay in ay ragga halkan fadhiyaa meel lagu le'day oo xabadda weliba aaka la isdhan jiray suu ka dhacayo ay dhexdooda istaagaan oo ay calanka ay bitiyaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa doorka ay degaan walba oo Soomaaliyeed ka soo qaateen iyo meel walba ay degaan. Qolada labaadna waa culimmada oo dadkii diintii kamay teginoo weli waa dhaqan yihiin. Qolada saddexaad waa bahda qalinleyda oo ra'iisul wasaaraha iyo ay nagala joogaanoo ummaddii wax soo baray oo da'yarteenna maanta aanay baylaha noqon. Waxaana ugu sii mudan hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhaqankii iyo ummaddii badbaadiyey. In yaroo kaftan haddaan ku sii daro, oday baa waxa la yidhi wiilkaagii subject walbana wuu ku dhacay, 100na wuu helay. Xisaabtii 7 keenay, chemistrygii 5 buu, wixii meelkii la isku celceliyey buu 100 keenay. Odaguna oday cilmigan maadiga yaqaana mahayna, wuxuu yidhi adeer imisaa laga rabo? 100 baa la yidhi. Totalkiisaa 100 baa la yidhi. Wuxuu yidhi adeer totalka u dhiga, totalka hadduu 100 keenay totalka u dhiga. Warnimo yahow dhaqankiina way inoo dhaqan yahay oo 100 baynu ku haysanaa, culimmadiina way inoo dhaqantay, marwooyinkii iyo qaybihii kala duwanee bulshada way inoo dhaqan yihiin, qarandhiskeenniina xogay yaroo xararaa galay.
Bal aynu isugeynta saxna markaa boqol boqolka intaynu isu geyno aynu luqad qarannimo ku hadalno. Halkan dhambaal baan bahda qaranka uga diraya. Rag halkan laga tabayo, inkastoo beesha madashan abaabushay iyo mas-uuliyiinteeduba ay yidhaahdeen war balceelkii waqooyiga rag baanu ka tabaynaa ee ha loo yeedho, dhaqankii baanu ka hadlaynaa. Halkan maanta igama muuqdaan ragga raggaa keenaya, waa ragga sharfane halkaa fadhiya. Marka dhaqanku uu inoo urursanaado baa qarannimaduna ay inoo bilaalisa. Taa intaasaan kaga baxaya. Waana la kaftamay oo waxa la yidhi laba qolaa meesha hadalka aada isugu turturtay. Waxaan kaga baxaya, saddex nin baa la yidhi beer bay wada lahaayeen. Ninkii dhexda ku jiray baa beertiisii sida loogu soo durkayay, labadii kale baa labadoodii beerood istaabteen. Ninkii oo halkaa fadhiya u yeedhan waxana waniyo beerahayaga baa isdhex galay, xuduudaydii baa istaabatee, kaalay noo garnaq. Wuxuu yidhi war in kastoo beeriba halka igaga dhex jirto haddana gartiina waan gelaya. Markaa laba beelood oo Hawiye Daarood la yidhahdo aada isula hadhadle, wargeele keligin ma lihide, rag ba idinla leh. Raggii haddii ay qaarkood benderka aadeen, bal baadidaa idinku raagtay hamoodin inaad keligin leedihiine, ragga kalena la suga baan idin leeyahay. Ta saaxiibkay Rooble iyo siyaasadda midh ku dari maayo, laakiin Qaali baa shalay ka jawaabtay qadiyadaha. Waa mahadsantihi.